Hooyo iyo ab labadaasuu ka tegay. Aabbihiis iyo hooyadii keliyuu ka tegay. Hooyo maxay leedahay? Ya kam? Thuluth mise sudus? Thuluth. Waayo farac waarisna ma joogo, jamc min alikhwana ma joogo. La soco, qof walbaad wax siisay, maxaad u siisay baa ku daba taalla. Marka waa lagad soo maa? Qof walba markaa shuruuddu waxaan ku qaadan jiray waa inaa xusuusan tahay. Ayib, hooyo waxay qaadatay thuluth, aabbana saddexdiis xaalo waa kee? Casaba weeyaan, sababtoo ah farac waarithi ma joogo, dakar iyo unfa toona. Ayib, shaqada laga shaqeeyo masaa'ilka faraa'idka qayb waa qaybtaas hore, qaybna waa xaggana, waa in asulmasale wax lagu qaybiyo loo sameeyo. Asulmasalaha isagoo dhammaystiran ta'siilulmasaa'il wax layahay inoo soo socda. Marka waa garteen soo maha? Laakiin marmar baynu sii yar isticmaalinaa inagoon qaacidadeeda gelin. Markan oo kale xoolaha saddex baa lagu qaybinayaa. Hooyadu saddex meeloodoo meel bay lahay soo maha? Saddex meeloodoo meel waa intee? Waa hal. Aabbahana maxaa u soo hadhay? Ilan casabuu ahaayo, wuxuu sugayey wixii soo hadhuu sugayey, soo ma ahayn? Maxaa u soo hadhay? Labaa u soo hadhay, labadanuu qaadanaya. Asalku waa saas. Sida la rabaa waxaa weeye aabbe iyo hooye hadday wax wada dhexlayaan, aabbuhu waa inuu ku laban laabmaa waxa hooyadu qaadanayso. Markaa waa la gartay soo maa? Masale sidaa ka duwan baa soo baxday. Marka waxaa soo baxday masale cagsiga noqonaysa oo hooyadu ay qaadanayso labalaabka aabbaha. Masaladaasaa waxaa loo bixiyey xalka ah, waa laba suuro keliya ayaa waxaa loo bixiyey xalka ah, labada masale loo bixiyey alcumariyataan. Ayib, magacyo badan oo kalena way leedahay. Alqaraawatayn waa la yihahdaa, alcumariyatayn waa la yihahdaa. Sababta cumariyataan loogu bixiyey waxaa weeye ciddii u horreysay oo xukunta waxay ahayd Cumar bnu Khadaab radia allahu tacala canhu. Waqtigii nebiga ma dhicin, waqtigii Abubakarna ma dhicin, laakiin waqtigii Cumar bay dhacday. Qaabku u xalliyey Cumarna saxaabadoo dhan baa isku waafaqday. Markaa waa la garta soo maha? Saxaabadii kale o dhan baa ku waafaqday. Masaladaasi maxay tahay marka cumariyataynku? Cumariyataanku waxaa weeye waa labadii waalid oo axadu zawjayn la joogo. Labadii waalid ayaa waxaa la jooga axadu zawjayn, ama zawjadii baa la joogta ama zawjkii baa u jooga. Labadaba waa kuwan. Halkan waxaa inoo jooga zawj iyo ummun iyo abun. Halkanna waxaa inoo jooga zawjatun iyo ummun iyo abun. Labada masale cumariyataynka la yihahdaa waa labadaas, waana labadaa keliya, suurado kale qaabab kale kuma yimaadaan. Markaa waa la garta soo maa? Masaa'ilka qaarna waa qaacido laysi siiyo oo lagu shaqeeyo masaa'il badan ka imaanayaan, qaarna waaba intaa keliyaba. Cumariyataynku waa labadaa keliya weeyaan. Marna waa zawj um iyo ab, marna waa zawjatun iyo um iyo ab. Labadaa masale keliya weeyaan. Ayib, sidii caadiga ahay haddaynu uga shaqayno maxay noqonaysaa? Zawjku muxuu leeyahay? Nis, waayo cadamu farci waarith. Hooyana thuluth, farac waarithna ma joogo, jamci ikhwaana ma joogaan, aabbana casabo. Ayib, haddaynu sidaa nidhaahno laba iyo saddex baynu isku dhufanaynaa, waa lix aslu masaluhu. Zawjku imisuu leeyahay? Lixdan muxuu ku leeyahay? Kala barh baa la rabaa inuu qaato soo maa? Muxuu ku leeyahay? Saddex. Hooyana xoolaha meesha yaalla waxaa la rabaa marka saddex loo qaybiyo hal meela inay qaadato. Lix marka saddex meelood loo qaybiyo waa intee? Laba weeyaan, soo maa?
Labay qaadanaysaa. Ayib, aabba maxaa u soo hadhay? Hal baa u soo hadhay. Ilaan saddex sawjkii baa qaatay, labana hooyaa qaadatay, waa isku imisa? Shan dheh. Lixdii maxaa ka soo hadhay? Maxaa ka soo hadhay? Hal baa ka soo hadhay, halkii baa qaadatay. Ayib, waa tan meesha xalka u baahan marka. Yaa meesha xalka u baahan waa tan. Waxaa la rabaa xal keeni kara in aabbuhu laba helo, hooyaduna hal hesho, oo ay noqdaan lidakari hee mithlu xadi lunhayayn. Xalkaa in la helaa la rabaa. Ayib, si aynu xalkaa u helno, markaynu halkaa marayno, lix baynu ku dhisnay masalada, zawjku saddex buu qaatay, soo saas maaha? Imisaa soo hadhay xoolihii oo dhan? Imisaa ka soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Saddexda sawjku qaatay mooyaane maxaa kaloo soo hadhay? Saddex, soo maaha? Ayib, saddexdaa soo hadhay thuludkooda ayaynu hooyada siinaynaa. U fiirso, markii hore hooyada thuludka xagaynu ka siinaynay? Lixdaynu ka siinaynay, soo ma ahayn? Hadda ka siin mayno, halkan ka siin mayno, xaggaynu ka siinaynaa? Markuu zawjku wixiisa qaato, xoolaha soo hadha ayaynu hooyada thuluth uga raadinaynaa. Xooluhu lix bay inoo ahaayeen, zawjku muxuu qaatay? Saddex. Xoolaha soo hadhay imisay noqdeen? Ya, saddex. Saddexdaa maxaa u thuluth ah? Hal. Hooyada halkaasaynu siinaynaa. Xoolihii maxaa soo hadhay? Labadaa aabbuhu qaadanayaa. Markaa waa la gartay, soo maha? Hadda maxaa inoo soo baxay? Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Su-aal ma jirta? Ayib, xalkeedu waa kaas. Marka haddaan tirtiro qof ku soo celin karaa ma jiraa? Ya, mise anaa horta hal mar ku celiya? Ya, waaya, hal mar baan ku celinaya. Intaa hore ayadu way inoo dhisan tahay. Sawjka nis baynu siinay, hooyada waxaynu siinay thuluth, aabbuhuna waa casabo, soo maa? Ayib, laba iyo saddex baa inoo yaalla, laba iyo saddex baynu isku dhufanaynaa, aslulmasalo lix buu inoo noqon doonaa. Aslulmasalo markuu lix inoo yahay, zawjku lixdaa muxuu ku leeyahay? Nis oo kala bara buu ku leeyahay, soo maa? Ayib, saddex la kala lix la kala baray waa saddex. Saddexdanaad siinaysaa zawjka. Markaad halkaa joogtid, hooyadu maxay kaa sugaysaa? Thuluth, soo maaha? Thuluthka lixda ha ka siinin. Haddaad lixda ka siisid, thuluthulmaal, xoolihiyo saddex loo qaybiyey meel ka mida waad siisay, thuluthulmaal caadi waad siisay. Innaguna hadda maxaynu la rabnaa in la siiyo? Thuluthulbaaqi, baaqiga soo hadhay thuluthkiisaynu siinaynaa. Ilaan thuluthulbaaqiga macnihiisu waa saas, ma og tahay? Waxa zawjka ka baaqiga ah thuluthkiisa weeyaan. Dabeetana maxaynu leenahay? Lixdii halkaa inoo taallay saddex zawjkaa qaatay, maxaa soo hadhay? Saddex kalaa soo hadhay. Saddexdaa maxaa u thuluth ah? Hal baa u thuluth ah. Hal baynu hooyo siinaynaa. Saddexdii marka hal hooyo laga siiyey, maxaa soo hadhay? Labo. Labadaynu aabbaha siinaynaa. Ayib, hooyada ba'daasaad ugu daraysaa. Markaasoo haddaad ba'daa ugu dartid, calaamadda laga fahmayaa waxay tahay thuluth kaamila may qaadan ee waxay qaadatay hee thuluthulbaaqi bay qaadatay. Baaqigii zawjka ka soo hadhay thuluthkii bay qaadatay. Taa haddii la fahmay, tanna waa sahlantahay, waa la mid weeyaan. Waa masaladii labaad ee cumariyataynka. Booskii zawjada zawjku marka hore ku jira, hadda waxaa ku jira zawjaa ku jirta. Zawjada imisaynu siinaa halkan? Rubuc, waayo cadamu farci waaris weeye. Hooyadana thuluth, aabbahana casabo. Ayib, afar iyo saddex isku dhufo waa imisa? 12.
Isla masalaha 12da inoo noqon doona. Waaya, zawjadu maxay rabtaa? Imisa? Rubuc bay rabtaa. Yaa rubuc bay kaa rabtaa. 12 marka afar meelood loo qaybiyo, saddex. Ayib, halkaa markaynu joogno, hooyada thuluth baynu 12 ka siinaa miya? Maya, kama siinayno. Soo saas maaha? Maxaynu ka siinaynaa 12-kan marka saddex laga reebo? Saddexdii zawjaad ka reebtay, zawjadaad ka reebtay, soo maaha? Meeqa soo hadhaya? Sagaal baa soo hadhaya. Sagaalkaasi waa baaqiga. Sagaalkaas thuludkiisa baynu hooyada siinaynaa. Maxaa thuluth u ah? Saddex baa u ah. Hooyada saddex baynu siinaa. Meeqa soo hadhay? Saddexdii markaad ka sagaalkii markaad saddexan ka jirtay, maxaa soo hadhay? Lix. Aabbahana lixdan uu leeyahay. Ku laban laabmay, soo maha? Nasiibka aabbuhu qaatay waa ku laban laaban yahay nasiibka hooyadu qaadatay, oo waa lix. Lix buu qaatay, iyaduna saddex bay qaadatay. Ayib, cumariyataynku waa labadaa masalo oo keliya. Markaa waa la garta, soo maaha? Markaa hooyo saddexdeedii xaale haddaynu dib ugu noqonno, hooyo mar waxay qaadataa thuluth. Goorma? Haddaan farac waarisina jirin, jamc min alikhwana jirin. Waxay qaadataa sudus haddii farac waarisi jiro ama jamc min alikhwa jiraan. Waxay qaadataa thuluthulbaaqi goorma? Hadday masaladu tahay labadii suuree la odhan jiray cumariyatayn la odhan jiray. Bes, hooyo warkeeda halkaas ku dhan yahay.
Farac usan jirin hooyada, haddii hal walaal jiro ka hal walaal.
Haddii Hal walaal waxba ka dhimi maayo, thuludkeedii joogaysaa. Jamac min alikhwa la rabaa, laba iyo ka badan baa la rabaa. Haddii hal walaalu joogo, farac waarisina uusan joogin, hooyadu imisay qaadanaysaa? Thuluth. Thuluthka waxaa ka soo dejin kara oo sudus keeni kara laba iyo ka badan. Laba iyo ka badan baa keeni kara. Ayib, hooyo halkaasaynu kaga baxaynaa. Yaa inoogu xiga? Yaa aljadda, ayeeyo. Ayeeya inoogu xigta. Ayeeyada waxay leedahay xaaladihii awowahoo kale. Awowaha ma xasuusataan? Waxaa lagu xawilay aabbaha, waxaa loo dheeraysiiyey uun imise shardi? Laba shardi. Soo saas ma ahayn? Ayaduna waa nafsa shay. Ayib, soo saas ma qorna. Aljadda min ayi jihatin wain calat, ayeeyadii weeyaan, min ayi jihatin, jiha laalatii ay ka timaadaba, wain calat, haba sarrayse ah, ayeeyadii haba sarrayse ah. Ayib, waxay wax ku qaadataa waxa la yidhaahdo haa, intanay wax ku qaadataa. Shardiga koowaad cadamu lum. Halkan maxaa ku jiray awowaha? Cadamu lab. Ayib, waxay kaloo wax ku qaadataa oo shardi ayadana ayeeyo ka dhowna waa inaysan jirin. Ayeeyaa meeshii joogta, haddaan ayeeye ayada ka dhowi joogin, hooyana meesha joogin, waxay leedahay sudusulmaal bay leedahay. Xoolihiioo lix loo qaybiyey meel ka mida bay leedahay. Ayib, halkaa u fiirsan marka, ayeeyada aabbe iyo ayeeyada hooyo labaduba waa isku mid marka hooyada meydka dhashay loo fiiriyo. Marka waa la garta, soo maa? Waxaa jooga ayeeye aabbe iyo hooyadii meydka dhashay. Ayeeye aabbe wax ma dhexlaysaa? Haye, u fiirsa, kitaabku muxuu kugu yidhi? Min ayi jihatin kaanat.
Jihada ayeeyadu ka imaanaysaa ha ahaato hee jihada aabbaha ama jihada hooyada ha ahaato, isku mid weeye. Labadoodaba waxaa meesha ka saaraysa hooyadaa meesha ka saaraysa. Hadday ayeeyo aabba tahayna hooyadu meesha way ka saari meyd ka dhashay, hadday ayeeyo hooyo tahayna meesha way ka saaraysaa, nafsi shay weeyaan. Marka ayeeyana sudus bay wax ku dhaxashaa, waxaana loo shardiyayaa cadamu lum iyo cadamu jaddatin aqraba minha. Ayib, waxaa inoogu xiga alikhwatu walakhawaatu lium. Alikhwatu walakhawaatu lium. Alikhwa walakhawaatu lium laba xaaladood bay leeyihiin, waa sahlan yihiin. Labadaa xaaladood mid waxa weeye in akha iyo ukhtada meesha joogaa hal mid ay yihiin iyo inay ka badan yihiin. Ama aynu sidii ku soconno xukunka oo mar waxay qaataan ikhwa lium sudus, marna waxay qaataan thuluth. Waa walaalihii meydka kala walaalahaa xagga hooyada. Mar sudus bay qaataan lix meeloodow meel, marna waxay qaataan thuluth, saddex meeloodow meel ayay qaataan. Ayib, markay lix meeloodoo meel qaadanayaan waxaa shardi ah kow alinfiraad, hal qof waa inuu yahay, ama waa akh lium ama waa ukhta lium oo keliya weeyaan, shardi weeye. Ayib, shardi labaad cadamu farc waarith mutlaqan. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Faraca waaridkii rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, farac waaridki waa inuusan meesha joogin. Shardiga saddexaad cadamu as waarith dakar. Saddexdaa shardi baa idiin qoran soo maaha? Saddexdaa shardi. Ikhwada xagga hooyo meydka kala walaal ah markay dhaxlayaan xoolaha lix meelodow meel ay qaadanayaan, shardi waxaa hal qof oo keliya waa inuu yahay, ama wiil keliya ama gabadh keliya waa inuu yahay. Waa kow. Meydka ay dhexlayaani waa inuusan ka tegin wax farac ahoo asaga dhexlaya, waa inuusan ka tegin wiil iyo gabadh toonna. Ya wiil iyo gabadh mutlaqan waxaa lagu leeyahay iyadoon la kala qaadin. Waaridkani dakar ha ahaado, unse ha ahaado, iyadoon la kala qaadin waa inuu ka tegin. Wax carruura waa inuusan u tegin, u joogin. Shardiga saddexaad asal waarith ah oo dakari waa inuusan joogin. Asal waarith ah oo dakara muxuu noqon karaa? Ya aabba iyo awoowo waa inaysan joogin. Aabba iyo awoowo waa inaysan joogin. Halkan fiiri, dakar baa lagu qaybay. Meydka hooyadii hadday joogto ka warran, walaalaha wax ma dhexlayaan? Haa, way dhexlayaan. Dakar baa lagugu qaybay. Ya dakar baa lagugu qaybay. Ayib, marka asal waaridoo dakarna waa inuusan joogin. Saddexdaa shardi haddii la helo, akh lium ama ukhta lium wuxuu qaadanayaa sudusulmaal buu qaadanayaa. Xoolihii oo lix loo qaybiyey meel ka mida buu qaadanaya. Ayib, thuluthka markay qaadanayaan shardiga u horreeyaynu bedelaynaa, labada kale sidoodaba inoo ahaanayaan. Shardiga u horreeyay muxuu ahaa? Ya alinfiraad soo ma ahayn? Waxaynu ka dhigaynaa uun jamac inay noqdaan. Labada shardiya kale tabtoodii bay ku ahaanayaan. Walaalihii xagga hooye ahaabaa jamac noqday. Jamacuna imisuu ka bilaabanayay? Labo. Labay noqdeen, saddex bay noqdeen. Shardiga marka haddii jamac noqdeen oo ay jamac yihiin, labadii shardiya kalena sidooda u daysanaysaa. Farac waalidka waa inuusan jirin mutlaqan. Haye, Asal waarithoo dakarahna waa inuusan jirin. Saddexdaas shardi marka la helo, imisay qaadanayaan? Thuluthulmaal. Fahum shurakaau fi thuluth, thuluthkay wadaagayaan. U fiirso, jamacan waxaa isku mid ah inuu yahay jamac dukuur ah iyo jamac inaaf ah iyo jamac mukhtalaq ah, isku jir, waa isku mid. Marka waa la garta, soo maaha? Ikhwa lium waxaa jira shan mas'alo ay kaga duwan yihiin dadka kale. Marka faraa'idka la joogo, shan masalo ay dadka kale kaga duwan yihiin baa jirta. Shantaa masalo tanaa ka mid ah. U fiirso, wiilkoodii iyo gabadhoodii isku waxbay qaadanayaan. Akhli um keligiisa imisuu qaadanayaa bay nidhi? Sudus. Ukhtali um keligeedana sudus, isma beddelayo. Raggoodi iyo dumarkooda isku waxbay qaataan. Jamac markay noqdaan, lidakari mithlu xaddi lunhayayn u qaybsan maayaan. Waxaa qofkii dhaxlaya ukhta lium iyo akhun lium. Soo jamac ma aha? Maxay isku qaadanayaan? Thuluthulmaal bay qaadanayaan, soo saas maaha? Thuluth bay qaadanayaan. Thuludkan markay soo qaataan, lidakari mithlu xaddi lunhayayn loogu qaybin maayo. Sidee loogu qaybinayaa? Madax siman baa loogu qaybinaya, nis iyo nis baa la kala siinaya. Culimmadu waxay ka fahmeen halka ah fahum shurakaa'u fi thuluth, shurakay ku yihiinta waxay ka fahmeen in loo qaybinayo, la isugu simayo. Marka ayaga looguma qaybiyo lidakari mithlu xadi lunhayayn looguma qaybiyo. Marka waa la garta, soo maaha? Ayib. Saa daraaddeed qaacidada lidakari mithlu xadi lunhayayn meel walba oo dhaxalka ah ma aha, meelaha qaarkood weeye. Meelaha aysan shaqaynin halkan oo kalea ka mid ah. Marka waa la garta, soo maaha? Oo waa loo simayaa, xaqa way u siman yihiin. Markay infiraad yihiinna isku waxbay qaadanayaan, gabadhiina sudus, wiilkiina sudus. Markay jamac yihiinna si siman bay u qaybsanayaan. Ikhwa lium markaa labadaa xaaladood ayay leeyihiin. Ayib, yaa inoogu xiga? Yaa binto iyo bintulibni, soo labadaas kuma xigaan? Ayib, binto iyo bintulibni. Binto maca albint. Ayib, yay binto u tahay? Ha, meydkay binto u tahay. Ayib, saddex xaaladood bay leedahay. Mar waxay qaadataa nis, mar waxay qaadataa thuluthaan, marna waa casabo. Saddexdaasay leedahay. Ayib, bintadu markay qaadanaysa nis, gabadhii meydku dhalay markay xoolaha kala badhow barh qaadanayso, waxaa u shardiya kow, alinfiraad, waa inay keligeed tahay oo gabadh kaloo walaasheeda waa inaysan la joogin. Gabadh kaloo walaasheeda waa inaysan la joogin, waa inaysan laba gabdhood noqonin, saddex noqonin, afar noqonin, keligeed waa inay tahay. Shardi wey. Shardiga labaad, cadamu lmucasib. Mucasib maxaynu ka wadnaa? U fiirso, bintada iyo bintulibnida iyo ukhtada shaqiiqada iyo ukhtada liab, afarta waxaa kula socon doona cadamulmucasib. Mucasib maxaa la yidhaahdaa? Wiilka ayada la dhashay weeyaan. Wiilka ayada la dhashay ayaa waxaa la yidhahdaa mucasib baa la yidhaahdaa. Casabeeye seebuu u casabaynayaa? Wiilku asagu waa casaba oo xoolaha wixii soo hadhuu qaataa. Haddii wiilku meesha yimaado, isagiiyo gabadhii way isla casaboobayaan. Deetana xoolaha waxaa loogu qaybinayaa lidakari mithlu xadi lunhayayn, wax faradii ma jirayo.
Markaa gabadhu say nis u qaadato labadan shardi baa la rabaa. Shardiga koowaad waa maxay? Alinfiraad, waa inay keligee tahay, hal gabadha waa inay tahay oo aysan laba gabdhood iyo saddex gabdhood ahayn. Shardiga kale waa maxay? Waa cadamu lmucasib. Mucasib waa inaan la helin. Mucasibkuna waa ayo? Walaalkeed weeye. Walaalkeed weeyaan, waa inaan walaalkeed meesha joogin. Ayib, walaalkeed waa inuusan meesha joogin oo halkan ayada walaal buu u yahay, laakiin weydka meydka muxuu u yahay? Meydka muxuu u yahay? Ibni buu u yahay wiilka, laakiin ayada muxuu u yahay? Walaalkeed weeyaan. Ayib, marka infiraad waa inuu jiraa ay keligee tahay, mucasibkay walaalaha ahaayeenna waa inuusan meesha joogin weeyaan. Ayib, xaaladdaas waxay qaadatay gabadhu nis bay qaadatay. Xaaladda xigta waxay qaadanaysaa thuluthaan. Shardigani sidiisaasuu ku ahaanayaa, shardigan unbaa isbedelaya oo halkana waxay noqonayaa jamc. Jamac banaata waa inay noqdaan. Gabdhihii hadday jamac noqdaan oo laba iyo ka badan ay noqdaan, isla markaana mucasib ausan jirin, walaalkood ausan joogin, oo wax ibnigii meesha ausan joogin, gabdhihii thuluthaan bay qaadanayaan. Xoolihiioo saddex loo qaybiyey laba ka mida bay qaadanayaan. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegay laba gabdhood, wax wiila kamuu tegin, gabdhihiina waa labo ama waa saddex. Xoolaha maxay leeyihiin? Yaa thuluthaan. Saddex madax baa loo qaybinayaa xoolihii, laba madax bay isku darsanayaan, laba madax oo ka mida ayay qaadanayaan. Ayib, xaaladda u dambaysaa waa maxay? Waa casabanimada. Shardigii halkaa cadamiga ahaa ayaa waxaan ka dhigaynaa ya wujuud wujuud lmucasib. Mucasibkii walaalkood ahaabaa jooga. Hadday keligeed tahay oo mid keliya tahay, hadday laba tahay, hadday shan yihiin, marba haddii au joogo wiilkii ayaga la dhashay, waxay isla noqonayaan casabay isla noqonayaan. Casabada markay isla noqdaanna waxaa xoolaha lagu qaybiyaa yaa lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ayib, oo haddaynu ka soo qaadno mayd baa dhinto, wuxuu ka tegey bint oo laba ah, laba gabdhood iyo ibni. Xoolaha see baynu ugu qaybinaynaa? Waa isla wada casaba maanta, soo maaha? Casabadana waa inoo imaan doontaa, madaxoodaa la tiriyaa, madaxoodaa la tiriyaa. Marka madaxooda la tirinayana wiilkana labaa laga xisaabiyaa, gabadhana hal. Halkan imse gabdhood baa jooga? Labo, soo maaha? Halkanna wiil baa jooga, laakiin waxaad ka xisaabinaysaa labo. Xoolahoo dhan imise madax baynu u qaybinaynaa? Afar madax. Laba halkan aynu dhiganaa, yaa kala qaadan doona? Labada gabdhood. Labana waxaa qaadan doona wiilka. Marka waa la garta, soo maaha? Ayib, lidakari mithlu xaddi lunhayn saan ma tahay hadda? Haa, sababtaa wixii halka wiil qaatay bay labada gabdhoodna ay qaateen. Waaya, halkaas waa inoo bintadii weeyaan. Ayib, bintulibnidana waynu ku daraynaa. Ikhwada dib baynu u dhiganaynaa darsiga dambe ah. Waqti fiican baaba inoo hadhay, ikhwada xitaa waa ku darsan karnaa haddaynu. Bintulibni maydku muxuu yahay bintulibnida? Ya awow u yahay. Ayib, inankiisaa dhalay. Afar xaaladood bay leedahay.
Afar xaaladood ayay leedahay. Saddex xaaladood adoon meel kale u doonin waa saddexdii ay lahaan jirtay gabadhii ka horreysay iyada. Gabadhii ka horreysay bintada ahayd maxay lahayd? Sudus, thuluthaan iyo waxaan leeyahay nis iyo thuluthaan iyo casabanimo, soo maaha? Saddexdiiba way leedahay, saddexdiiba way leedahay. Hal midun baa u dheeraanaya, midkaasoo ah ya sudus, sudus kaliya u dheeraanaya. Ayib, xaaladda ugu horeysa bintulibnidu waa inay nis qaadato. Ayib, iyo inay qaadato thuluthaan, iyo inay qaadato sudus iyo casabanimo. Afartaa xaaladood bay leedahay. Ayib, nis markay qaadanayso shuruudeeda waxaa ugu horeeya haye yaa cadamu alinfiraad, waa inay keligeed tahay sidii tii ka horreysay, shardi weyn. Keligeed maxay keli ka noqonaysaa? Gabadh ayada la siman oo ayada la mid ah waa inaysan joogin, bintulibni waa inaysan joogin. Shardi labaad cadamu almucasib. Shardi saddexaad farac waaritha oo ka sarreeya waa inuusan jirin. Halkaa shardi bay tii hore la dheertay, soo maaha? Halka shardi meel kale kama imaana, la soco, tii hore laftigeedaa lagu saaraya. Yaa waa silsilad isku wada xidhana, maskaxdaa iyo dib u celi. Waxaa lagu yidhi bintul ibnidu infiraad waa shardi, waa inay keligeed toon gabadh kale la soconin. Mucasib waa inuusan jirin oo ibnulibni waa inuusan jirin, walaalkeed ayada walaalkeed oo ibnulibni waa inuusan jirin. Shardiga xiga waxaa weeye waa inuusan jirin farac waaritha oo ayada ka sarreeya. Farac waaritha oo ayada ka sarreeya yuu noqonayaa ma taqaanaa? Ama waa ibni ama waa bint. Fiirso, ama waa ibni ama waa binto. Markaa ma la gartay? Ilan ayadu xaggay joogtaa? Ayadu waa bintulibni weeye, darajay hoos soo degtay, soo maaha? Cidda ka sarraysaa maxay noqon kartaa? Ibni ama bintu, labadaa midkood bay noqon kartaa. Labadaasi waa inaysan meesha joogin, oo waa arki doonaa haddii kaasi meesha joogo, ibni joogo, wax ay dhexlaysaaba ma jiraba, way iska tegaysaa. Markaa waa la garta, soo maaha? Hadday tani meesha joogtana meel hoosaa loo rari doonaa, waa inoo soo socotaa, nis ma qaadanaysa markaana. Markaa waa la garta, soo maaha? Shardigaas markaa waa cadamu farcin waarithin aclaa minha, farac waaritha oo ayada ka sarreeya waa inuusan jirin. Ayib, si kalow farac waarisku noqon karaa jirta. Hadda waxaynu haynaa bintulibni, soo maaha? Bintulibni iyo bintu ibni ibnina waa isku mid. Mar walbana meesha iyadu joogto qof ka sii sarreeya waa inuusan joogin. Markaa ma la gartay? Ka soo qaad waxaa joogto inu wax u dhexlaynaa bintu ibnilibni, waxaa kaloo joogta bintu ibni toos ah. Labadan koodee wax dhexlaya? Koodee niska qaadanaya? Ta sarraysa mise ta hoosaysa? Hadba ta sarraysa. Marka waa la garta, soo maaha? Markaa mar walba si ay niska u hesho waa inuusan joogin farac waarisoo iyada ka sarreeya, oo hadduu wiil yahayna adeer u noqonaya, hadday gabarh tahayna yah eedda u noqonaysaa, waa inaysan jirin. Shardi weeye. Ayib, bintulibnidii markaas waxay.
Waxay ku qaadataa niska saddexdaa shardi bay nis ku qaadataa: infiraad, cadamu lmucasib, cadamu farcin waarithin aclaa minhaa. Thuluthaan say u qaadato hal meel keliyaynu shuruuddan bedelaynaa, inta kalena sidii bay inoo ahaanayaan. Waa halkee? Ya halkan ifraadka ama infiraadka waxaan ka dhigaynaa jamcun min albanaati alibn. Ayib, ashiya idaafadu ma kulmaan, ashaad iska tuuraysa. Jamac banaatulibni ah waa inay yihiin gabdhihii bintulibnida ahaa. U fiirsa, bintulibnidii jamac bay noqdeen, labo iyo saddex iyo afar ilaa aakhirihi. Mucasibna ma joogo, farac waarithoo ka sarreeyaana ma joogo. Maxay qaadanayaan? Thuluthaan bay qaadanayaan, thuluthaan ayay qaadanayaan. Ayib, thuluthaan bay qaadanayaan. Maxaa ku xiga? Inay qaadato sudus. Markay sudus qaadanayso haddana shuruudii meel kaleynu beddelaynaa. Meeshaan beddelnaa waa halkee talo? Mucasibka miyaan beddelnaa? Maya, mucasibku sidii buu ahaanayaa. Haddii mucasib la beddelo, mucasib yimaado, baabkii furuudda way ka baxayaan, soo ma? Haye, halkee? Cadamu farcin waarithin aclaa minhaa. Soo iskumaynaa ogeyn? Farci waaridkahaa baynu kala qaadaynaa. Faraca waaridka ahee yimid ee iyada ka sarreeyaa inuu ibni yahay iyo inuu binto yahay. Hadduu ibni yahay, waxaynu nidhi meeshaba wuu ka saarayaa, waxba lama dhaxlayso, dhaxalka waxba kuma yeelanayso. Haddii ibni joogo, bintulibni waxba qaadan mayso, ibni ibnina waxba qaadan maayo. Waxoo dhan waxaa dareersanaya ya ibnigaa dareersanaya. Laakiin haddii uu joogo maxay? Ya bintadii iyada ka sarraysay baa joogta. Mayd baa dhinto, wuxuu ka tegey binto iyo bintu ibnin. Bintadu maxay leedahay? Nis. Bintulibnidana sudus bay leedahay. Takmilata thuluthayn baa la dhahaayo. Labadan xoolo hadda haddii la isku geeyo waa isku thuluthayn. Marka waa la garta, soo maa? Inay laba binto joogaan ama inay laba bintu ibni joogaan bay la mid tahay. Thuluthaan bay isku qaateen, laakiin thuluthaanka way kala badsadeen oo ma kala badhanayaan dee, sababtoo meydka u kala dhow yihiin, soo maaha? Tanaa meydka u dhow, nis baa la siiyey. Tanna waxaa la siiyey haah sudus baa la siiyey. Marka tan suduska la siiyey way ka hoosaysaayo de iyadu waa bintulibnigii weeye. Ayib, sida kitaabka idinku qoran hal mar aan carabka mariya. Marka tan hore waa soo dhammaynay niska, infiraad iyo cadamu lmucasib iyo cadamu farcin waarithin aclaa minha. Hulutaankana jamac iyo cadamu lmucasib iyo cadamu farci waarithin aclaa minha. Ayib, suduska markay qaadanaysana maca bintin, bintay la joogtaa. Waa sida hadda halkan u fiirsan, yay la joogtaa? Bintay la joogtaa, ama waxay la joogtaa bintu bnin aclaa minha, bintu ibni ayada ka sarraysa. Soo sheegnay taas mar dhaweed baynu soo sheegnay, oo waxaynu nidhi bintu ibnidu mar walba markay hoos u sii degto say u kala sarreeyaan bay u kala leeyihiin niska. Soo saas maynaa soo odhan? Halka tani waa bintu ibni. Hadda bintu haddaynu keenno bintu bni ibnin, ibni ibni miduu sii dhalay iyo bintu ibni toosa, haddaynu labadaa keenno ka warran? Tan meesha ka saar, labadana isla jooga, bintu ibni toos ah iyo bintu ibni ibnin. Yaa niska qaadanaya, yaa suduska qaadanaya maanta?
Tanaa waxay qaadanaysaa niska, tanaa qaadanaysa. Ayib, tanna sudus, sababto ah waa laga sarreeyaa. Marka markay niska qaadanayso ama waxaa markay suduska qaadanayso ama waxaa joogta bintadii sulbiga ahayd, iyaduna waa bintu ibnin, ama waxaa joogta bintu ibni kaloo iyada ka sarraysa, oo hadday iyadu hal derajo tahay, bintu ibnida kalena ay laba derajo noqonayso. Ayib, waxaa xiga bishardi cadami mucasib. Kaas weli waa inoo taagan yahay. Mucasib waa inuusan jirin. Hadduu mucasib jiro, fardiga o dhan bay ka baxaysaa. Wa cadamu farci waarithin aclaa minha siwaa saaxibati nisfi, waana inuusan jirin farac waarith ah oo aan saaxibatu nisfigii ahayn. Halkaas si fiican ugu fiirso. Hadda labadan saaxibatu nisfigii aaway? Waa tan, soo maaha? Tanna maxay qaadanaysaa? Taa niska qaadanaysa cid aan ahayn oo farac waaritha haddaynu keenno, gabadhani meesha way ka baxaysaa. Tusaale, bal wiilkan halkan waxaad ka dhigtaa ibnu ibni. Gabadhan wax ma qaadanaysaa? Maya, qaadan mayso. Tan nis bay qaadanaysa oo keligeed bay ahayde. Kuwan haddaan laba ka dhigna ka warran, oo waxay noqdeen binta ibnin, laba bintu ibni bay noqdeen, laba bintu ibni bay noqdeen. Tani wax ma qaadanaysaa? Maya, waxba ma qaadanayso. Halkaa shardigaa si fiican u faham. Waxaa lagugu yidhi bintu ibni markay wax qaadanayso farac waarith ah, markay sudus qaadanayso farac waaritha oo gabadh nis qaadata ah waxaan ahayn waa inuusan joogin. Farac waarithoo wax gabadh nis qaadata waxaan ahayn laga reebay, maxaa soo geli karaa? In gabdhihii bataan oo laba gaadhaan, in meeshii gabadh baa la isku ogaayo wiil yimaado, labadu way soo gelayaan, soo maha? Ha, labadu way soo gelayaan. Labadan gabdhood ee saa u kala sarreeya, haddii qoladanka sare ay bataan oo laba noqdaan iyo ka badan oo hulutaankii ay dhammaystirtaan, gabadhan meesha way ka baxaysaa, waxba qaadan mayso. Markaa waa la garta, soo maa? Mar hadday hulutaankii dhammaystirteen. Sidoo kale haddii meesha ibni yimaadana, meesha uu ka baxaya. Hal mar baa laga soo reebaayo, waxaa inoo imaan doona wax la yidhaahdo akh mubaarak iyo akh mash'uum. Iyo walaalka la baasaysto. Hadday wiil casabeeye hesho, waa laga yaabaa inay dheeraadka iska sugto, wixii dheeraad ee soo hadha ee casaba ah ay wiilka la qaybsato. Markaa waa la garta, soo maaha? Laakiin hadda saasay ku dhacaysaa. Ayib, hal mar baan ku celinayaa tan. Sharaxaynu yar badinoo malaa xoogaa inay iskaga kay dhex yaacdaan diidayaa. Waxaa loo shardiyey bintulibnida markay suduska qaadanayso, kow, maca bintin, waa inay binto la joogtaa. Waa suurada koowaad, u fiirsa. Waa inay binto la joogtaa. Seebay noqonaysaa? Waa tana, u fiirsa. Waa binto iyo bintu ibnin. Tani maxay leedahay? Nistanna sudus. Waa xaaladda koowaad ee ay sudus qaadato. Ayib, binti ibni aclaa ka sarraysa ayada, soo kama sarrayso? Haa, tan meydkaa toos u dhalay. Waarithatu nisfi, nis bayna dhexlaysaa. Nis bay dhexlaysaa marka lagu yidhi, maxaa meesha ku baxaya? Hadday thuluthaan dhexlaan. Haa, haddaynu kuwan laba ka dhigno, yaa soo kama sarreeyaan? Way ka sarreeyaan, laakiin nis ma dhexlayaan. Be maxay dhexlayaan? Yaa thuluthaan bay dhexlayaan. Halkaa marka saasaa lagu leeyahay waarithata nisf, gabadh nis dhexlaysa ah. Bishardi cadami lmucasib, mucasibna waa inuusan joogin. Wa cadamu farcin waarithin, farac waarithi waa inuusan joogin oo aclaa ka sarreeya minhaa ayada ka sarreeya oo siwaa saaxibati annis, taa niska qaadanaysa wax aan ahayn oo farac waarithina waa inuusan meesha joogin. Wax aan taas ahayna muxuu noqon karaa baynu yidhi? Ibni iyo Bintun ukhraa. Labada jeerbana waxba ma dhexlayso. Haddii ibni meesha yimaado, tani way iska tegaysaa, bintulibnidu, soo maa? Haddii binto kala timaado ay uluseynka isla qaataanna, ayadna way iska tegaysaa. Ayib, intaas weeyaan. Xaaladdii u dambaysay iyadu waa iska sahlan tahay, waa markay noqonaysay ya casabada. Markay casabada noqonayso, hadday bintu ibni tahay, waxaa u imaanaya wiil yada la derajo ah oo magaciisa la yidhaahdo hee ibnul ibni ayaa meesha imaanaya, oo wuxuu ku yidhi waa marka ay wujuud almucasib oo ibnu ibni ah ayaa meesha imaanaya, wa cadamu bnin wabnu ibnin aclaa minha, waana in la waayo ibnigii meydku dhalay iyo ibnu ibni ayada ka sarreeya. Si wacan ugu fiirso, waa bintulibni, waxaa u yimid walaalkeedoo iyada la derajo ah oo ibnulibniya. Way iscasabeeyeen, waa isku casabo. Xoolaha waxay u qaybsanayaan lidakari mithlu xadi lunhayayn. Laba jeer oo waxaa jira haddii ibni meesha soo galo gabadhani ay dhacayso. Labadabana hadda dhow baynu soo sheegnay. Labadaasi waa goorma? Ayadu bintu ibni bay ahayde, ibnigii tooska ahaabaaba meesha joogaba ee meydku dhalay. Warkaa waa la garta, soo maa? Baaba meesha jooga, ma dhexlaysaa? Maya, waxba dhexli mayso. Waxaa jooga ibnu ibni aclaa minha, ibni ibni ayada ka sarreeya. Suu uga sarrayn karaa? Ayadu laba derajay hoos u degtay ka soo qaad, oo waa bintu ibni ibnin, isaguna waa ibnu ibni toosa weeye. Koodee sarreeya? Ibnulibnigaa sarreeya. Isagu waa ibni ibni, awowa awowo toosuu meydku u yahay, ayadana awowo imsaad buu u yahay? Labaad. Kan waa awowo koobaad, kanna waa marka ibnu ibnigu wuu ka sarreeya ayada. Ibnu ibniguna mar hadduu iyada ka sarreeyo, sida ibniga caadigiiba u ridayay buu iyadana u ridayaa. Warkaa ma la gartay? Ayib, taasina waa taas weeyaan. Oo wuxuu ku yidhi waa inaysan meesha joogin cadamu ibnin, ibnigii tooska ahaa ee meydku dhalay waa inuusan jirin, iyo ibnu ibnin aclaa minha, ibnu ibni kale oo iyada ka sarreeya, oo meesha iyadu ka ahayd bintu ibni ibnin, isagoo hadduu ibnulibni toosa noqdo wuu ka sarreeyaa, wuuna ridayaa. Ayib, ukhta shaqiiqada iyo ukhta liabta darsiga dambaan u dibdhiganayna. Shuruuddaan rabaa in si fiican loo xifdiyo oo la kala saarsaaro. Yaa asxaabulfuruudkan haddii shuruuddooda siday tahay loo xifdiyo, casabaadkuna waa hawl yar yihiin, wixii ka dambeeyana waa ka sahlan yahay. Faraa'idka inahan horaa ugu yara hadal badan, inba inta kasii dambayso way ka hawl yar tahay. Ya masaa'il ka sharax badan oo sabuuradda buuxinaya waa inoo imaan doonaan, laakiin way ka hawl yar yihiin dhinac kale, sababtoo ah qofka waxaa u dhisan ya usuushii lagu shaqaynaya u dhisan. Usuusha lagu shaqeeyaa waa tan: qof walbiyo shuruudiisa inaad garanaysid, qof walbiya wuxuu wax ku dhexla waa inaad garanaysid. Warkaa waa la garta, soo maaha? Hadhowta markaa shaqo tiro badan oo sabuuradda buuxisa waxba kaa dhigi mayso, sababtoo ah wadda aad taqaanid baa haysaa. Xaafadda hadda ka timi haddaa ku laabatay dhib miya? Waddadiisoo garan maysid, nafsa shay weeyaan. Laakiin marka hore shuruudda, intan shuruudda in la xifdiyo weeye. Wallahu aclam. Wax su-aalaha?